Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Sheekha oo safarkiisu ahaa magaalada Regina ee gobolka Saskatchewan ayaa dhowr saacadood hakad ku ahaa magaaladan Toronto. Sheekh Maxamed Kenyaawi waxa uu martiqaad ka helay xarunta Raxma ee ka dhisan magaalada Regina, halkaasi oo uu ku qaban doono muxaadaro diini ah oo waayahan dambe sheekhu ka jeediyey meelo fara badan oo dalka iyo dibaddaba ah, taasoo uu ugu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekh Maxamed Kenyaawi waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Pearson ee magaalada Toronto qaar ka tirsan culimaudiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Macalin Idriis Cilmi oo ka socda masjidka Khaalid bin Waliid. Intii sheekha iyo culummada ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ayaa Sheekh Maxamed Kenyaawi u warramay warbaahinta qaranka, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado dalka Canada oo Soomaali badan degan tahay, soona gaarsiiyo muxaadarada Cafi Walaalka.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Runtii Ilaahay inabad keenay saaka. Waxaan u imidna runtii waxa waaye barnaamijkii qiimiga badnaa ee ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto aan ku dhex waday, Cafi Walaalka. Ilaahay ka sokeno, runtii waxaan u mahad celinayaa, aanan ilaawine, Raxma Center, Raxma Center magaalada Regina. Walaalaha markii ay arkeen Stadio Conis iyo Cafi Walaalka, kumanaankii ruuxii xagga ka soo qayb galay, ayaa iyaguna waxay jeclaadeen inaan halkan North America in aan keeno ayay aad u jeclaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aadaan ugu faraxsannahay in maanta sheekhii aan soo dhoweyno waddankan Canada. Aad Ilaahay aan ku mahadinaynaa sida maaragtay fudud oo Ilaahay maaragtay noogu keenay sheekha. Dadka way sugaayeen runtii Canada, waayihii ay ka daawadeen Africa, dadka aad bay isku weydiinayeen. Khitaab dacawi oo maaragtay mucaasir ah ayuu runta sheekha la yimid ummaddan ku waajahaa. Aadna wuxuu diiradda mar walba u saaraa sheekha social challengeska jira mar walba, waana sida runtii daaciga looga baahan yahay, maxaa yeelay daaciga waa dabiib oo kale, inuu ummaddii fiiriyo xanuunadooda kadibna uu mucaalajeeyo ayaa keentay inay Soomaali meel walba ay maaragtay joogaan ugu riyaaqaan.
Waa inaan ka faa'iidaysanaa in la iscafiyaa muxaadaraadkaas, insha Allahu tacaala, reer Toronto iyo Ottawa iyo meesha uu tegi doono o dhan, insha Allahu tacaala, in laga qayb qaato.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.